Walaalahayga muxsiniinta ee khayrka jecel, hore waxaan idinla wadaagnay hooyo tabaalaysan, haysatana carruur agoona oo ceelka Ceelafweyn kaaryoone kaga soo dhaamin jirtay si ay carruurteeda agoonta ah nolol maalmeedkeeda uga raadiso, balse gabtay markii cunaha fiixi ka soo baxday culayska ay riixaysa awgeed. Hablo muxsiniin oo u dhashay deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa muddada u kacay kana damqaday hooyadan tabaalaysan. Guri ayay u dhiseen iyagoo bulshada la kaashanaya, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna Allaha ka abaalmariyo. Balse halkaasaad aragtan ayuu ku istaagay. Walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan kaalmadani. Waa kuwan hablihii muxsiniinta ee gacanta ku hayay gurigaasi, waxayna bulshada qaybaheeda kala duwan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ka codsanaya inay intaa dhiman u dhammaystiraan hooyadani tabaalaysan. Walaal caawi, Allah ku caawiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamku meel joogtaba waan salaamayaa. Dhammaan reer Ceelafweyn baan si gaara usii salaamaya. Halkan waa halkii maalintii gabadhii miskiinada ahayd aynu u bilownay ee maxay tahay biyoolada ahayd, maalintii ay fiixduna ku taallay aanu idiin sheegaynay. Hadda waxaan maleysa 2 bilood baa laga joogaa. Waa meeshii ay dowladda hoose siisay nusbaloodhka ay siiyeen, suuligana iyagaa ku daray oo way wadaan, gacantay ku hayaan halkii. Maasha Allah, waa tade halkaasay maraysaa. Dadka wixii khayrka qabay ee wax kusoo darsaday ow, wixii aad noo dhiibteen ee Ilaahay nagu ogaa waanaka halkaa gelinay. Maxay ahaytoy dee waa taa, waa dhisan yahay. Qorigii iyo jingadii iyo sibirhkii baa ka maqan, intaasayna kaga go'day. Dadka wax ku darsaday iyo dadka kale aan waxba ku darsanna waxaanu leenahay Allaha idin barakeeye. Miskiinadii waata halkaasay u maraysaa, hala soo caawiyo Ilaahay dartii. Sadaqad waxba ma nusqaamiso, waxbay barakaysaa, waxbay kordhisaa, waa lagu liibaanaa. Qof kasta oo khayr qabow kasoo qaybgal oo kasoo qayb qaado. Intaasaa hadhay. Jasaaka Allahu khayr baanu leenahay intii hore wax uga geysatay, inta dambena waanu soo dhaweynana, khayrka nagala qayb galaanu leenahay. Allaha idin barakeeyo meela joogtaanba. Qolada maamulkuna godkii gacantay ku hayaan, waxba uma hadhin weyni. Insha Allah inuu wada dhammaadaanu ku rajo weynahay. Khayr khayr badan badan baanu idiin rajaynaynaa insha Allah.
U taaganahay maxay ahayd gabadha miskiinada siday soo sheegtay walaashii Shukur Baaruud. Waxaanu leenahay inantaas weyne reer Ceelafweyne, Ceelafweyn u dhalatay, waa gabadh fiixi ku taallo, waa gabadh biyoole ahayd, nolosheedu aad u adkayd, hantiyo bilaadan yar bay ku jirtay oo bilaadan leeyahay. Kabacdina waxay yidhi halalaga ha ka baxdo oo dadkii lahaaba usoo baahday, in badanna lagu caawinayay. Dadka heerkan soo gaadhsiiyey maxay ahayd qolada kow ka qayb qaatay waxay ahayd maamulka degmada Ceelafweyn, jagada oo looga jaray dad u dhashay degmada Ceelafweyne. Marlabaadkii ay jagadii u jareen u baadi dooneen, marlabaadkiina ay qaadeen suuligii inay u dhisaan iyo wixii kale ay ka qaban karaanba. Tii maamulku waa taa. Tii dadweynaha shacabka degmada Ceelafweyn waxaanu leenahay intii hore ugu soo tacabtay ee soo gelisay, maanta waxaa u dhiman jiingadii iyo qorigii. Waa wax iisiya, waxaa laga soo bilaabay bino, halka laga soo bilaabo waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa raqabada, waa qolka. Waxa weeyaan iyaduna dee xasanaadku qofku wuxuu u soconayaa, sadaqadu wuxuu u soconayaa qofkii dee wixiisa sadaqadiisa xalaashaa meel gashada waxay u soconaysaa, waa sadaqada jaa'isada, waata dhulka la gashado oo kale. Waayo waa dad masaakiina, waa dadaan maxay ahatay tamar weyn lahayn, waa gabadh xanuunsanaysa oo agoon haysata, waa gabadh fiican. Markii hore kaariyoon bay Ceelafweyn kaga soo dhaansan jirtay, kabacdi Ceelafweyn dhibaatadii kasoo dhacday iyo dhibtii ay qabtay kaariyoonka ku riixaysay, fiix baa ku dhacday. Sidaa darteed ayaanu ugu gurmanay oo maxay ahatay dhibtii noo damaqday. Waxaan leenahay walaalaha iyaga kalena meel kastaa joogtaan, iyada iyo wixii la macaba ha loo gurmado. Kuwa dalalka kale joogayaan degmada Ceelafweyn nala jooginba waxaan leenahay dal iyo dabad ha laysu soo xilqaamo, taa iyo mid la midaba.
Kaad waan idin salaamay dhammaan dadweynaha meel kastay joogaanba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay aan lasoo koobi karin. Allah subxaana watacaala ino maaragtay inoo qadiray walaasheen inaynu maaragtay kaalmaheeda ka qayb qaadano, iyo dhammaanba dadweynaha ka qayb qaatay, ama ha noqdaan hablihii ugu horreeyey, ama ha noqdaan maxay tahay dowlad ama dadweynaha kale, dhammaan meel kastay joogaan walaalaha ka qayb qaatay. Wallaahi waa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu inagu eegayo qofkeena maaragtay baahan ee dhibaataysan inaynu maaragtay caawino, waana waxaynu aakhiriyo adduunkaba aynu ku liibaanayno. Waxaanu leenahay dee hadalkii walaalaha soo sheegay halkaasay ku goday, wixii dadweynuhu soo ururiyeen iyo wixii maaragtay dowladdu bixisayba. Dee dhammaantiin waxaan leenahay kasoo qayb qaata, dadka maaragtay dalka jooga iyo wixii dibadda joogaba. Dhammaan waxaan leenahay walaasha muxsinada maaragtay masaakiinta agoonta haysata, dee aanu gurmano meel kastaa joogtaanba.
Raxmatullaahi barakaatu. Waan idin salaamayaa. Maxay ahayd ummadda islaamka ah oo dhan baan salaamayaa.
Waxa weeyaan islaantii miskiinada ahayd, islaantaasi waxay islaan reer Ceelaf Weyne. Wax allaale wixii reer Ceelaf Weyne way garanayaan. Biyay ku dhaamin jirtay kaaryoon, laba shirkaan way saari jirtay, 10 lena dushay kusoo qaadi jirtay. Dadka ayay xaafadaha u shushubi jirtay oo ka iibin jirtay. Caruur yaryar oo agoona oo laba agoomayo weliba ayay maxay haytay ku korsan jirtay. Dabeedna islaantii fiix baa cunaha ka soo baxday. Islaantii way iska tabaalowday, qool yar bay ku jirtay oo maxay haytay lacag yar laga qaadi jiray. Reerkii lahaabaa usoo baahday. Sidaa darteed markaa waxay noqotay inay na dabaqado hawshaasi, aanu hawshii maxay haytay ka howlgallo. Qolada dowladda hoose ayaanu tagnay, khayr Allaha siiya. Arrintii markii aanu usoo bandhignay, waxay noo dooneen jagadii. Waxay dhaheen jagadii baanu idinla doonaynaa. Jagadii way ku guulaysteenoo wayna siiyeen. Godkiina waa qodaynaa bay yidhaaheen, oo godkiina hadda waa dhammaystiran yahay, wax yar baa ka dhiman. Maxay ahaydtay wixii muxsiniintii aanu usoo bandhignay maalintii hore waxay kusoo sadaqadaysteenna intaasay ku gooday. Waxa weeyaan wax maanta waxa ka dhiman intii cagtii loo dhigi lahaa, jiingadii iyo qorigii ayaa ka dhiman. Marka quruxdeeda kale aan loogu sii dirin, waayo quruxdaba waxa weeyaan way iska geli lahayd haddii albaabada ay usoo xidhato. Dhibaatada ka haysataa ka daran maxay haytay inay wax qurxisato. Marka waxaanu dadka ka codsanaynaa muslimiinta ee qurbajoog iyo qolqolojoogba inay intaa ku soo caawiyaan oo ka qayb qaataan miskiinada tabaalaysan ee agoonta ah. Waxa weeyaan dadkii loo baahnaa in wax la taro, sadaqada kusoo qayb gala. Maxay haytay sadaqadu waxuunbay siyaadisaa, waxba ma nusqaamiso. Insha Allah dhammaantiina khayr fara badan baan idin rajaynaya.